Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaar meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Late Night Show. Xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal, isla mar ahaantaan aanu kuusoo dhigno barnaamijyo caafimaadka la xiriira oo caynbacayna, markaana mawaadiic kala duwan taabanaya. Haddaba barnaamijkan caawa ayaanu waxaanu ka eegi doonaa mowduuc muhiim oo hadda kahor halkaan aanu kasii daynay, laakiin dad fara badan oo Soomaaliya ay dib nooga soo codsadeen in lagu soo celiyo si ay mar kale fursad uga helaan oo ga qayb qaataan. Waa cayilka iyo dhibaatooyinka la xiriira iyo weliba cudurrada ay keenaan, ama waxaa lagu yidhahdaa obesity-ga afka qalaad ama super obesity-ga dadka qaarkood ay ku tilmaamaan. Qofba xaaladiisu siday tahay ayay ku xiran tahay. Haddaba ma tahay qof hilib badan uu saaran yahay ama sanaaxsan ama buuran oo walwal fara badan ka qaba caafimaad darro arrintaas oo ay salka ku hayso, sida inay macaan la timaado, dhiikar la timaado, iyo weliba xagga dhaliinka oo dhibaato fara badan mararka qaarkood dadku kala kulmaan oo awlaadda Ilaahay baa bixiya, iyo cudurro kale oo aada u fara badan oo kuwaa ku hoos jira oo arrimahaas ay la yimaadaan. Haddaba barnaamijkan caawa ayaanu ku eegi doonaa dhibaatada ay arrintaasu leedahay iyo sidii looga hortegi lahaa iyo waxa xalka keena. Dadka qaarkood markay barnaamijka noocan oo kalea soo wacaan oo ay leeyihiin hilib badan baana saaran, waxaan jeclahay inaysan ka xishoonin, aysan magacoodana sheeginin, laakiin ay noo sheegaan dhibaatadu waxa ay tahay. Maxaa yeelay ujeedadu maha adiga in lagu ceebeeyo ama magacaaga la sheego ama meeshaad degan tahay la ogaado, laakiin waxaa muhiima storiga in la ogaado si dadkeenu ay caafimaad iyo wacyigelin u helaan meel kastoo ay dunida ka joogaan. Haddaba barnaamijkan insha Allahu tacaala mar kale waxaan uga mahad celinayaa marti ku ah Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo si fiican u taqaanaan oo ka shaqeeya ama ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha Walk-in Clinic oo ku taala waqooyiga magaalada London, oo si fiican ula socotaan macluumaadkeedana insha Allahu tacala marna waan idin siinayna. Waa group dhakhaatiir oo Soomaaliya oo isku tegay oo takhasusaad kale oo gooniya kala duwan leh, isla mar ahaantaana afkaaga hooyo kaaga qabtiraya wixii dhibaataa markaa qabtid insha Allahu tacaala. Therefore waxaanu idin leenahay hawdayma la-aanin. Inta badan recommendation ma bixino, laakiin markaan bixino waxaanu ognahay in lagu kalsoon yahay dhakhaatiirta ayadaa. Waa hagaag. Intaa kadib waxaan soo dhaweynayaa Doctor Abshir insha Allahu tacaala. Dabadeedna waxaanu soo dayn doonaa sawiro iyo weliba videoyaal ka hadlaya arrimahaas aan hoosta ka xariiqay insha Allahu tacaala. Dabadeedna waxaanu idiin furanaa khadka Twitterka iyo emailka iyo weliba telefonka insha Allahu tacaala. Codkiina oga qayb qaadan doontaan. Dhowaana waxaanu isku daynaa inaanu barnaamijkan siyaabo kale oga qayb qaadataan aanu kusoo kordhino TV-ga Universal ee barnaamijkan ka daawasan. Doctore, soo dhawow mar kale.
Aad iyo aad ayaan u dhowahay, waa mahadsan tahay sida sharafta wanaagga ku jiro ayay soo dhaweysay, Cabdixaafid, oo mar walbaba.
Doctor, saas aad ugu dhigtay, laakiin haddii idinkoo dhakhaatiirtiinu ayna imaan lahayn barnaamijkuma socon lahayn, ummaddana looga faaidi lahayn. Marka dadka sharafta leh oo in loo mahad celiyo mudan xaqiiqatan idinka waa aqoontiina dadka u gudbinaya. Baaraka Allahu fiik.
Aad mahadsan tahay.
Mawduuca caawa markaa qeexdid, maxaa leedahay?
Sax, obesity ama culeyska ama overweightka qofka bini aadanka karaay ayaa waxaan ku qeexi karnaa, anagoo ka fiirinayna dhinacyo kala duwan, ayaa waxaan dhihi karnaa marka qofka oo miisaankiisa iyo dherarkiisa ay kala badan yihiin ayaa waxaan ku dhihi karnaa qofka miisaankiisa wuu zaa'idin yahay marka loo eego dherarkiisa iyo culeyska inta loogu talagalay. Ama waxaan dhihi karnaa marka energyda ama cuntada ama raashinka uu qaadanayo iyo inta uu gubi lahaa ayaa ma dhelitirna, way kala badan yihiin. Saas daraaddeed ayaa culeys fuulay ayaan aan oran karnaa, aan ku dhihi karnaa. Waana hadda culeyska wuxuu noqday wax epidemiologic ah. Epidemiology waxaa laga wadaa wax aad u faafo oo adduunka dhan ku faafaya ayay noqonaysaa, oo dagaal oo xoog lehna lagula jiro, laakiin la ogyahay in oo aanan lagu guuleysanaynin.
Waa gartay. Dabcan hoos baanu u daagdegi doonaa, waanu eegi doonaa mar haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin dhibaato intee la eg buu leeyahay qofka inuu hilib fuulo? Waa maxay cudurrada ku hoos dhuuman karaa oo markaa qofka dhibaato noloshiisa gelin kara? Maxaa ka mid ah?
Cudurro aada u tiro badan ayaa marka ay qofka uu cayil uu koro ay imaan karaan. Wayna kala horeeyaan. Sida ugu badan oo ay u imaan karaan waxaa ka mid ah sida diabetes, sokor oo kale, inuu qofka mar labaad ku dhacdo. Waxaa imaan kara, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, dhiig kar ayaa imaan kara, in wadnaha laftirkiisa oo hypertrophy ama bararo ayaa ay noqon kartaa. Waxaa imaan karo mashaakilaad oo aad u tiro badan ah, rheumatism, dhabar xanuun, arthritis, waxyaabo kaluu qofka ka sheeganaya, laakiin sababta ugu weyn waa cayilka. Keliyahu mashaakil ku imaadaan, organadii oo waxuu ahaa percentageka oo ku dhici kara kansarka oo aad u bata Ha noqoto ka naaska ku dhac, ha noqoto colonka ku dhaca, ka mindhicirka ku dhaco. Cudurro aad u tiro badan ayuu hoosta uu ku wataa oo mashaakil u keenaya, kaasoo dhibaato gaarsiinaya. Dilmo keliya ma ahe, noloshiisa laftirkiisa cariiri ka gelinaya, uusan qofka samaysan karin wixii sidii loogu talagalay inuu u guto ama farxaddii iyo wixii. Qaar ahaanna waxay u keeni kartaa haweenka ha noqoto ama qaar ka mid ah, waxay depression oo psychological damage dhaawaca ayay u keeni kartaa.
Sidee u keeni kartaa?
Waxay u keeni kartaa marka qofka oo masawirkiisa uu muraayadda uu tago, haweenka oo kale quruxdooda very important ay tahay, marka ay tagto hadday is aragto ay is cajibin weydo, masawirkii uu cajibin waayo oo wax kasta ay samaysayna oo mashaakil uu weli ay aragto inay cayilan tahay oo maxaan ku dhahaa, kaas wuxuu keenaya self esteemihii
Kalsoonidii.
Kalsoonidii inay hoos u dhacdo, taasna ay u keento depression ama dhibaata ay u keento ama anxiety ama walwal ama in iska dhaadhiciso, maxaan ku dhahaa, laguma rabo wax saas oo kale ah. Marka kaas ayaa mashaakil oo psychological ah oo asna dhinacaas uu ka imaan karaya. Marka cudurrada oo imaan karo tiraday ka badan yihiin. Hadda haweenka gaar ahaan kuwa weyn waxay kugu imaanayaan rheumatism ama arthritis ama xanuun iyo korka ay jaban ama jilibka xanuunaya, ma dhaqaaqi karo ama meel ma kori karo. Marka intaas oo dhan aa fiirisid, waxay adiga daawadii iyo wixii aa siisa, waxa dhan mashaakilka uu ku hoos jiro waa culeyskii. Tan aan rabay xoogaa yar inaan taabtana waxa waaye, Cabdixaafidow, maxaa keena asaga? Hadda waxyaabaha dhibaatooyinka oo asaga oo kusoo hoos jira waaye waxaan sinay, laakiin waxaa la arkay inay ka mid tahay genetically, dhaxaltooyaa jirto. Dhaxaltooya hadday jirto, laakiin waa in familka ay ka mid yihiin la arkaa, aabihii, awowihii ama parentii relative in la arkaa genetically ahayaan soo kala. Markuu genetic ay imaado, hadhow waxaa imaanaya dhicaanada enzimyada qaarkood oon shaqaynaynin, qofkii metabolism si fiican aan wixii aan u gubaynin ayaa waxyaaba imaan karo. Psychologically waxaa la arkay in asxaabtaada ee ayaga ama xaaska ama dadka aan la nooshaa ayagana ay ayagana dhibaato ku keenayaan hadday cayilan yihiin, adigana aad ku daysanaysid adoon is ogeyn mentally asana taas ay ku keenayso. Qaar ka mid ah daawooyinka sida cortisone ha noqoto, daawooyin kala duwanaa jiro oo la isticmaalo, ayagana ay keenayaan ayaa jiro oo mashaakilka badinayo. Marka iyo mararka qaarkood waxaa jira exercisekii ama socodkii ama gubitaankii oo yar, cuntadii uu qofku cunayana oo badan. Dad ayaa waxay ku dhahayaan, Cabdixaafid waxay ku leeyahay, aniga waxba maba cuni, haddana saas weli waan sii cayilanahay. Taas waxaa keenayso, waxaa jirto qofka isma oga, hadduu warqad qaato, loos yarow afku ku ritay iyo biyo yarow cabay iyo liin yarow fiiqday iyo cunto marka laisuku dardaro, haddii aa u fiirisid, waxaa dhaantay isagoo cuntadiisa saddexda waqti loogu talagalay caadi u qaato oo si fiican u qaybiyo ayaa ku wanaagsanaan lahayd.
Waa gartay. Waxaan jeclahay dhowaan daawadayaal inaan idiin soo deyno sawiro aan ka codsanayna technician caawa. Insha Allahu tacala aad arki doontaan ama qiixi doona ama wax idinku kordhin doona. Dabadeedna waxaan idiin furanaa khadka telefonka. Intaana khadka telefonka, doctor, sawirkaan muxuu yahay? Iminka wuu gudbay, kolley kusoo noqonaya.
Hadda kan habka loo cabiro ayay ka mid tahay, body mass index la dhahaa, laakiin oo macnaha inta adiga jirkaagu yahay, inta dherarkaaga yahay. Kanna wuxuu sheegayaa hadda wiilka ugu dambeya Sacuudiyaan ahaa 610 kiilo ku dhintay oo metabolic problem ah qaba ayuu sheegayaa. Cayil oo zaa'id ah waa 600. Hadda inay iska moodo iska noqotay caadi, cayilka saan iska noqday wax normal oo epidemic ah oo faafay oo dadkii dhan oo ku dhacaya ayuu noqday. Sidaa ujeedid, awal haweeneydan saas oo kale mashaakilaadka tirada badan ee geneticada ah aysan gubaynin, cuntadii iska soconayso oo qofkii qaadanaya laakiin aanan gubayn, aan dhaqaaqin, aan ka bixi karin. Mashaakilaadka u imaan karo qofka mucayilan marka oo u wacdi dhakhaatiir, intaas qofaa loo baahan yahay, ambulancada waxa qarash ku baxayo inta qof ee ka la gelinayo. Tan kale diabetes, sokorta inay ku dhacdo qofka cayilan, isagana percentage aad u fara badan oo sataan hadda ka hadlaynay ayay ka mid tahay, oo sokor ayaa ku dhacaysa. Wadnaha wuxuu ku qasbanaya qofka hadduu aad u caliyan inuu xoog u garaaco, hadhow waa bararaya wadnihii oo si loogu talagalay asagana wadnaha uma shaqaynayo, waxa ku dhaca hypertrophy, macnaha barar ayaa ku dhacaya. Diabetics aa ujeedid, arag qofkii cayilkii zaa'id uu noqonaya, maqaarkii iyo maxaan ku dhaha jirkii wixii oo dhan. Marka sokorta sahlay noqonaysaa oo insulintii kuma filnaanayso. Habka qofku u cayilo cunu, ciyaalka hadda way cayilaan. Haddaa ujeedid qof, nimanka waxay u samaysan sida tufaaxa oo kale, haweenkana Beeraha oo kale caruurta hadda aad ayuu ugu batay, oo waxa la cuno fast foodkan, chips iyo chipskan waxaan la cunayo, waxay caruurta u keentay iyo fadhiga iyo telefishinka wuxuu u keenay inay ayagana cayilaan. Kan waa hababka kala duwan oo u keeni karo, xataa naaga haweenka wuxuu u keeni karaa in dhagax uu ka galo xameetida uu ka galo, in maskaxda mashaakil ku imaado. Kan waa nooc ka mid ah cuntada oo aad ugu badan oo keeni karta cayilka zaa'idka ah. Kaloriyada lagu xisaabtamaya, kaloriya waxa waaye inta qofka uu gubaya ayaa lagu xisaabtamaya. Marka haddii qofka uu cunto dheelitiran oo nooc kasta ah oo isugu jirto uu cuno, wuu ka badbaadi karaa cayilka. Laakiin haddii saxanka oo dhan bariis laga dhigo, tan waa daawo ka mid ah daawooyinka aan hayno oo 120 daawa lasoo saaray, laakiin tan dowladda food way ogolaadeen in la isticmaalo 123 jeer qofka. Kan waa controlkii oo qofka iscontroli lahaa mar walba wixii ku darsamo, wixii kusoo kordho culeyskiisa ama inuu hoos u dhacin kale. Kan hal ka mid ah habka loo cabiro caloosha dhexdeeda waaye. Haweenka waa inay ka yaraadaan 88, nimankana waa inay ka yaraadaan 94 oo centimeter ah. Kan markii la gaaro qaliin oo mashaakilka tirada ka baxo, caloosha afkeeda la xiraya, sidii wixii soo gelaya ay u yaraadaan, qofka cayilka uu beerdareeyo oo cayilka uga dhaco. Noocan waa nooc kale oo qaliin ah oo bypass lagu sameynaya, waa laga boodaya, caloosha dhan laga boodayo oo maxaan ku dhahaa mindhicirka lagu xiraayo, cuntadii soo gasho hadhow mindhicirka ay aadeyso.
Waa gartay, doctore. Haddaan dib u yaro noqono iminka sawirada, inkastoo kuwo kalena noo soo socdaan dib aanu ka eegi doono, jeclahana teleefanada inay buuxaan. Doctore, waxaan jeclan ku weydiiyo, waxaad sheegtay dumarka iyo raggu inay laba shayb oo kala duwan ay noqdaan markii xaydhu ay ku badato jirkooda.
Aad iyo aad.
Waa maxay farqiga udhexeeya? Ujeedadu waa maxay?
Caadi ahaan waxa waaye xag ilaahiyan ayaan marka oo ninka uu cayilo ayaa wuxuu u samaysmayaa sida appleka oo kale, caloosha sida tubaaxa oo kale ayuu u samaysmaya.
Tufaax.
Laakiin haweenka quruxdooda iyo waxooda waxaa lagu matelaa beeraha bahalka ay dhahaan tufaaxa ayaa lagu matalaya.
Beerka, ha.
Caadi ahaan inay ayada saas ahaato waaye, laakiin markii culeys uu usoo kordho oo cayil ayada uu ku imaado, ayadii waxay u ekaanay sidii oo applekii ama ninkii ayay u ekaanay, calooshii ilaa iyo hoos gadaal oo dhan ayaa waxaa soo koraya cadiintii soo koraya. Taas ayay macnaha ay ku kala duwan yihiin caadi ahaan.
Marka haddii aad u ekaatid ragga, qof dumarana aad tahay, inaad exercise samayso.
Waa cayil ayaa soo socdaa. Waa in cabirka aan sheegaynay oo maxaa geedka lagu cabiraya aa iska ilaalisaa ina 88 aa ka yara centimeter oo dhexdeeda ay ahaadaan waa haweenka mentare. Qofka oo ragga ah laftahana maxaan ku dhahaa oo 94 centimeter inuu asagana uu ka yaraada, wixii intaas ka badan obese cusleysa ku soo socdo.
Waa gartay. Marka inuu qofku iswaardiyo waa muhiim.
Iswaardiyeeyo waaye oo dhinac kasta isu ilaaliyo waaye. Tan kale gubitaanka, dhaqdhaqaaqa, maxaan ku dhahaa ayadana important waaye, physical activityda qofka uu sameynayo.
Metabolismka in badan ka celcelis hadday, maxaa loo jeeda?
Metabolism waxaa la dhahaa xayawaanka iyo wax alla wixii unug ka samaysan iyo bani aadankaba, waxay unugaas wuxuu u baahan yahay energy oo soo galo. Energygaas si u noolaado, asaga oo u noolaado ayaa wuxuu u baahan yahay inay soo galaan, maxaan ku dhahaa, energy inuu soo galo oo cunto kala duwan waa cuntada saa taqaana, protein, carbohydrate, vitamins, minerals, adduunyay ka samaysan yihiin. Marka dhaqdhaqaaqa ama badashada uu tarmayo, xataa cunuga samaysmayo, samaysmankaas uu samaysmayo, ama annaga laftirkeenna seexashada ama soo taagnida ama fadhiga, waxaan sameynaynaa metabolism ama gubitaan aan gubayno enerjiyada. Enerjiyadaas metabolism basal la dhahaa, oo waxaa loo baahan yahay saa u neebsatid, wadnahaas uu u garaaco, maxaan ku dhahaa, korkaaga inuu kuleel noqdo, waxaasoo dhan waxay u baahan yahay energy. Energyadaas haddana waxaa kusii dheer, maadaama shaqo iyo maskaxdii iyo waxbarasha ay ku dheer, haddana waxaa kaloo u baahan tahay another kind of oo nooc kale oo energy ah oo aad taas aa ku gubtid. Marka lasku intaas la isku daro, metabolism aa lahaa ama gubitaanka oo energyda ayaa lagu magacaabaa. Gubitaanka energyda hadduu yaraado oo cuntadaada ay soo galayso jirka ay badato, ayaa waxaa imaanaya in unugyadii ay u bedelaan adipose ama dufan ay u bedelaan, si sokorta iyo waxyaabaha qaarkood batay waxaa loo bedelaya dufan.
Dufana loo bedelaya, kaasaa marka wuxuu keenaya cayilka la sheegaya, dufankaasi oo tirada ka bata waaye. Moor marka hadhow haddii uu qofka uu yareeyo, wuxuu bilaabayaa labada, maxaan ku dhahaa, diinta muslimka waxay leedahay Ramadaanka. Ramadaanka waa 30 maalmood oo la soomayo. Dadka ku nool Yurub oo kale waqtigana wuu yaryahay, inta ay cunto cunayana way yaraanaysaa. Maalintii inta dufanka laga soo baxsanayo oo la isticmaalayo way badanaysaa. Diinta Kiristaanka xataa way qabtaa, ayagana 40 maalmood ay dhahan, laakiin waaba bedelantay tooda weli. Laakiin tan nooc min saving ayay ka mid tahay oo Ramadaanka ah, oo laakiin 5 saac kaliyo habeenkii qofku uu haystaa oo laba jeer uu wax ku cuno, haddana maalintii markii la gaaro, maxaan ku dhahaa, laakiin biyihii iyo hadhow wuu compensate marka su-aalaha kasoo baxaya halkan. Marka metabolism basal kaasaa lagu magacaaba, waa gubitaanka uu qofka gubaya enerjiyada asagoo jiifo iyo asagoo socdo iyo asagoo shaqeyna uu u baahan yahay enerjiyadaas.
Waxaa daay ka hadashay haddii xaydho ay kugu badato inuu wadnuhu xoog u shaqaynayo. Adigoo yar haddii xaydhu kaa badato, wadnahaagii uu xoog u shaqeeyo adigoo yar, maraad u baahnayd inuu xoog kugu shaqeeyo waad waayeysaa. Bararka maxaa keenaya marka?
Bararka Qofka cayilka ah?
inuu bararo. Maya, wadnuhu inuu bararo markuu xoog u shaqeeyo.
Bararka waxaa keenaya muruq ayuu wadnaha uu ka samaysan yahay. Marka wadnaha muruqaas caadi ahaan markuu qofka khafiif yahay tartiiba u garaacaya oo awoodiisa dhiigga intuu rabuu gaarsiin karaa jirka oo dhan. Laakiin haddii bararkaasati, haddii jirka uu weynaado, wadnihii waxay qasab ku noqonaysaa in uu xoog u bombardaareeyo. Xooggaasati marka muruqii waxaa ku dhacaya sidii muruqa oo exerciseka waa bararaya. Hadduu bararo, micnihiis waxa waa hadhow haddii loo baahdo inuu dhiig badan garaacsiiyo ma garaaci karo, waa gaaray maasimuu gaaray, waa daalay. Marka taasaa waxay keenaysaa hadhow haraad, daal, mashaakilaad fara badan. Tan kaloo ayadana mashaakilka kaloo hoos imaanayo, mar haddii dufanka bata aa la socotay, sokor imaanayso, cholesterol baalkii dhahayeen, dufankii oo dhiiga ku jiray asna waa badanaya. Hadhowna wadnihii waxaa u imaanaya in ay xirmaan xididadii wadnaha siin lahaa dhiiga ayaa xirmaya markuu qofka uu weynaado. Tan kaloo waxaa imaan kara stroke. Stroke waxay dhahaan marka qofka uu maskaxdiisa ay dhiig ay ku furanto ayaa imaan kara, sababtoo ah xooga u garaacayo ayaa keeni kara. Marka mashaakilaadka oo tirada badan oo wata cayilka, marka adiga dhinacan aad ka fiirisid cudurka keliya aad fiirisid, aad daawo siisid qof jilibka xanuunaya ku imaado, laakiin aadan cabirin miisaankiisa, waxaad daaweysay calaamad keliya, ma aadan daaweyn cudurkii.
Waa gartay, doctor, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan jeclahay inaad macluumaad badan ka hesheen, kuwa badan ay soo socdaan dabcan. Ra'yigiina iyo su-aalihiina iyo fikradiina waa muhiim. Mawduuca aan ka hadlaynana waxa weeyaan xaydha iyo dhibaatada ay leedahay iyo cudurrada kusoo gambada. Ma dooneyna mawduuc kaa ka baxsan, insha Allahu tacala, inaanu ka hadalno oo mawduuca ka baxsan. Kaa un baanu doonayna caawa ka hadalno, kaa un baa lasoo diyaariyey, dhakhtarkuna kaasuu doonaya inuu kala hadlo haddii la yidhaahdo. Waa gartay. Dhinaca kalena, insha Allahu tacala, waxaanu hadda u gudbaynaa taleefanadii haddii la yidhahdo. Hase yeeshee waxaas oo cudura oo qofka ku dhacaya waxaa sabab u ah waxaad dibnahaaga gelinaysid oo afkaaga gelinaysid oo cunaysid. Waxayna muuqataa in maaragtay haddaanu dib u fiirino dietkeena ama cuntadan cuno, waxyaala badan inaan ka bedeli karno, inaan maaragtay aanan noqonin dad noocaasa. Insha Allahu tacala caafimaadka aan ka shaqeyno. Shiikhaan la sheekaysta wuxuu ii sheegay inayba cibaado tahayba in qofku uu maaragtay jirkiisa dhowro, uu ka warqabo, oo Ilaahay subxana watacaala uu ugu dhowaanaya hadduu maaragtay iska ilaaliyo waxyaalahaas. Macnaheedu ma lihin haddii aad buuran tahay ama xaydho ay xayr aad leedahay qof fiican ma tihi ama cibaadaysan. Annagu inaan idin xugmino amase maxkamad idin soo taajino ujeedadeenu maahan, laakiin shiikhu wuxuu hadalku ii sheegay un baan sheegaya. Dhanka kale, waxay cudurrada ugu waaweyn oo dunida hadda dhibaatada ku haya ama faraha kulul ku haya, dhakhtarkuna daa'im dul maray, ayaa waxaa ka mid ah obesity-ga ama xaydha, gaar ahaan waddanka Maraykanka oo dadkii aada iyo aada dhibaato fara kulul ay ugu hayso. Waddankan Ingiriiskana study-yo amase daraasooyin fara badan oo la sameeyey ay sheegayaan arrintaa inay iyaduna halkan hadda ka bilaabatay oo dariiqa Maraykanka uu maray ay dadka Ingiriiska ku nool ay ku socdaan. Markaanu da-da yaraynoo koraynayo dalkii hooyo, waxaanu naloo sheegi jiray ama aanu maqli jirnay haddaad buuran tahay inaad lacag iyo xoole iyo xooga haysatid bay daliil u tahay. Laakiin we know different today. Insha Allahu tacaala khadka telefonkan u gudbayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaana khadka telefonka u gudbinin, doctore, clinigiin haddaan usoo noqono, dhakhaatiir badan oo Soomaaliya kooxaad tihiin, dad waxaa jira chef diet wax la yihahda hadda jira oo dhakhaatiir, maxaa la dhahaa, Cuntooyinka dadka u diyaarisa. Haddii qof hilib badan la uu idin yimaado kana walwalayo, isagoo la macaamiltamaysa qofkaas, anoo garan kara qof kasta inuu qof kale ka duwan yahay?
Aad iyo aad. Okay, Cabdixaafid, qaar ka mid a horta ma u baahna in oo daawo lagula degdego oo daawo la siiyo. Qofka dhakhaatiira noo joogto oo si fiican waxaan u yaqaano. Waxaa la sameynayaa dietkiisa ama cuntada uu isticmaalay inuu warqad ku qoro iyo in la siiyo leaflet iyo siduu wax uu cuni lahaa. Waxaa lala hagaajinayaa si u maareyn lahaa.
U maareyn lahaa.
Waxaa lala hagaajinayaa bal noloshiisa habka uu u manage garayn lahaa ama uu jid wanaagsan u mari lahaa, habka uu u ridi lahaa. Haddii uuso, maxaan ku dhahaa, dhakhaatiirtaas ay la habeeyaan oo asagana uu raaco oo waxyaabaha qaarkood oo laga ilaalin iska ilaaliyo, oo jidkana maro, cabiraadna uu ku socdo, ayagana ay controlaan mar walba ay fiiriyaan, oo haddii loo baahdana ay daawo ugu daraan. Orlistatka oo kale wuu yaalaa 3 bilood oo kale, ayadoo waxba inay tartaa maalintii saddex jeer oo kale oo la isticmaalaya. Klinikada way taallaa. Habkaas ayaa qofka loo caawinaya, waana waxaana la siinayaa moral support ah niyadda xagga ah mashaakilaadkooda, waana laga caawinaya. Marka dhinac kasta ayay dhakhaatiirtaas ay ka marayaan, ay ka caawinayaan si qofkaas uu u rido miisaankaas.
Okay doctor, waxaa laga yaabaa dad fara badan inay leeyihiin xaggee dhakhaatiirta laga helaa, macluumaadkeeda xaggee laga helaa? Su-aashaas jawaabteeda waxaa idin haya farsamo yaqaankeena caawa. Daawasho wacan.
Codsiinaya in xarunta caafimaad ee Somali Doctors Medical Center ee ku taala Tottenham High Road ee ku dhegan masjidka Sunna loogu talagalay in dadka lagu daweeyo guud ahaanba cudurrada guud iyo cudurrada carruurta iyo cudurrada haweenka. Intaasi waxaa dheer in xaruntaasi ay ka howlgalaan ilaa iyo 13 dhakhtar oo Soomaaliya ajnabi isugu jira, loogu talagalay inaan lagaga buuxin karo foomamka la xiriira qaadashada laysimada tagaasida BCO-ga iyo weliba basaska iyo weliba waraaqaha kale ee caafimaadka dadku ay u baahan yihiin. Meel kastoo aad joogtaan bulshooy, dhakhaatiirtu waxay kugula hadlayaan afkii hooye Soomaaliga. Somali Doctors Medical Center waxaa kaloo ay ugu talagaleen goobtaasi gudniinka wiilasha iyo weliba dadka doonaya inay membership ka noqdaan amaba xubin buuxda xaruntaasi, 150 gini qoysku sanadka oo dhan, iyagoon balan u baahnayn in la daweynayo, iyadoo weliba qofka shakhsigana 120 uu isku diiwaan gelin karayo. Yaan la moogaan, meel kastoo aad joogtaan, intaan sheegay iyo ka badanba inaad ka faaidaysataan dhakhtarada 13-ka kor u dhaafay ee Somali Doctors Medical Center, Tottenham High Road oo ku dhegan masjidka Sunna. Wixii faahfaahina shaashadda.
Daawadayaal, waxaan jeclahay insha Allahu tacaala barnaamijka gabagabadiisa inaanu dib idinkugu soo celino taleefanadaas si aad ogaga dhow macluumaadka ogaga qorataan insha Allahu tacaala. Markaan waxaa lasoo gaaray qeybtii aadka u xiisaha badnayd ee idinku aad ka qeyb qaadan lahaydeen, idinkoo kaga qeyb qaadanaya aaladda taleefonka, Twitterka iyo weliba emailka insha Allahu tacaala. Qofka u horeeya oo caawa mawduucan ka qeyb qaadanaya, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum Cabdixafiid.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawo cami, magaca?
Waxaa la dhahaa Maxamed Cabduwe.
Maxamed, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Germany.
Ahlan wasahlan saaxib.
Ha, waxaan rabaa doctorka inaan weydiiyo, minaha anigu waxaan ahay 99 kiilo, ma garata? Marka aniga qof dheer socdo oo kaleeto oo muddo saacadaha socdo ma daalo. Markaan guriga imaado oo aan fadhiisto oo xoogaa aan jiifto waan daalaa. Marka dhakhtarka waxaan rabaa in minaha uu minaha isdi information.
Dherarkaaga meeqa, walaal?
Ya?
Meeqa dheer laagtay, Maxamed?
Dherer.
Dhirirkayga
Ha.
waxaan ahay 82 inaan ahaan qiyaasayaa.
Ya?
1 mitir iyo 82 inaan ahaan qiyaasaya, Cabdixafiid.
1 mitir iyo 82.
Ha, okay waay.
Waa mahadsanta, Maxamed.
Aada umahadsan tahay, Maxamed. Wax yar waa obese waaye, culeys zaaida saaran. Systemka oo maxaan ku dhahaa body mass indexka iyo waistiga, waxay Talyaaniga soo saareen nooc kaloo kasii fudud oo si sahal uu qofku ku ogaanayo. For example, hadda 182 hadduu yahay, 100 waxaa aada ugu wanaagsan in uu noqdo 75 oo kale, uu hoos oo uga sii dego. 80-ka la xisaabaya labada oo hoos uga sii dego. Marka waa ideal maasihiisa oo ugu wanaagsan oo daalka iyo waxyaabaha uu sheegaya dhan way ka baabi'i lahayn hadduu intaas rido. Marka hadda 10 iyo xoogaa kiila ayaa zaaid asaan u malaynayo. Marka tartiib tartiibaana loo ridaa, Cabdixaafid. Tan importanta ah waxa waaye, qofka ma la rabo inuu hal mar degdeg wax u rido. Waxaa roon si tartiiba in wax loo rido, si mashaakil psychological, dhaawac metabolicdii haddaan ka hadlay, waxaasoo dhan si tartiib ah ayaa loo baahan yahay inuu qofka kiskis uu rido. Marka waxaan xadaalka xanuunka iyo markuu seexdo iyo waxaas oo dhan calaamadihii hadda aan sheegaynay ay ka mid yihiin, inuu yareeyo ayay loo baahan yahay oo culeyskaas tartiib u rido.
Waa gartay, waa hagaag. Maxamed, mahadsanid from Germany. Nin dhallinyaraa tahay, orod saaxiib, haddii kale waa la isku imaanaya. Waa hagaag, khad kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhow walaal, magaca?
Walaal, hooyo Soomaaliyeed waaye oo London joogta.
Ahlan wasahlan. Soo dhowow.
Marka waxaan waa adiga iyo dhakhtarka waa idin salaamaya.
Waa kaa qaadna walaal.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo 2 sano ka hor waxaa xag problem ma arkin nafteeda inay kusoo gudboonaadeen.
Waa gartay.
Aan cunto cunowgeydii xad dhaaf uu noqday.
Waa gartay.
Marka overweight aan noqday, waxaa igu dhashay dhagax inuu beerka iiga jiro.
Intee? Xameetida.
Xameetiga. Marka dhakhtaraan u tagay, waxay ii direen scan. Scanka marka waxay igu dhaheen beerka xayr badanaa kaa saaran beerka, isku day inaa xayrta yaraysid, noona soo noqo bil kadib.
Waa gartay.
Marka bil kadib waan u noqday anoo miisaanka wax yar dhimay, waxyaabaha dhibaato igu ahayn aan ogaado sida saliida oo kaleento aan iska yareeyay. Marka waxay igu dhaheen haddaa inta karoonka iska noqo, guriga iskaga noqo, wax dhibaato ah ma lahan. Laakiin marka dhakhtarka waxaan weydiin rabaa bahalka ma inaan iska bixiya iyo roon mase inaan ma arkin ka fogaado waxyaabaha oo xanuunka igu ku keenayo?
Dhagaxaanta ma kuu sheegeen inta ay la eg yihiin? Ma dhagaxaan yaryaroo badanaa, ma dhagax hal xabaa, ma laba xabaa, ma kuu sheegeen?
Wallahi ani dhagaxa kugu jiro ay igu dheheen, golden stone ay igu dheheen.
Ha, gallstone waa dhagaxaanta, waa runta oo gallbladderha ku jira waaye. Mararka qaarkood ma u baahna, maxaan ku dhahaa, in qaliin lagula degdego, sababtoo ah haddaysan weynaan, haddaysan koraynin. Laakiin mar walba in scan 6dii bilood ama 3dii bilood haddii ay wax isbeddel jiraan scanaa lagu celiyaa. Hadduu dhagax la arkayo ama inay badanayaan ama inuu kordhayo, markaasiti waxay u baahanaysaa in la qalo ayay markaas u baahanay. Laakiin intii ay under control tahay, ayaga ay fiirinayaan oo scan ay samaynayaan, uma baahno. Waa in culayska keliya ee aada ula dagaalantaa. Marka haweenka ay dhalinyaro ay tahay oo afartanimay ku jirto, ay fertile tahay, ay dhalayso, oo haddana miisaankeeda culeys uu yahay, waxyaabaha ugu badan dhagax keenaya kaas waay. Marka dufankana waa kacaya dhagaxa.
Waa gartay.
Hadda ka horna waa umalayn inaan ka hadlay waxyaaba kiimika kala duwan, biyo iyo ayaa bile wax la dhaha ayaa isku jiraan waay. Miisaankiya kala dheelitirmaya, hal ka mid ah badna hadhow dhagax saas ku noqonayaan. Marka in la ilaaliyo waay, dhiigna ay ka qaadaan, ay fiiriyaan, ay controlaan.
Gabar Soomaaliyeed.
Ma fahamti walaal?
Waxaan sameeyaa marka wax dufan oo dhan u dhawaado, haddaan u dhawaado problem caloosha dhana aad iyo aad ii xanuunayso.
Ha, ukunta iyo waxyaabaha ukunta la kariyo iyo waxyaabaha dufanka oo kale, dhagax maadaama meesha uu ku jiro, xameetida waxay qabataa dhacaan bile la dhaha ayaa ku jiro oo loogu talagalay dufanka in lagu shiido. Marka qofka haddii cuntada noocaas oo kale ah oo dufanka leh hadduu isticmaalo, ayada dhan way qabsamaysaa, dhacaan fara badanay soo daynay. Maadaama meesha dhagax ku jiro, xanuuna marka imaanayo. Marka inay iska ilaaliso cuntooyinka noocaas oo kale ah. Laakiin dhagaxaantaas in laga warhayo oo aakhir haddii wax yar xataa ay dimensionkooda ama waxay culeys ku darsamoyin, in hadhow macnaha loo balangareeyo intay yar tahay, qalin lagu sameeyo, laga bixiyo metida. Wax ma dhibayso, way ku noolaan kartaa without xameetida.
Waa hagaag.
Marka la bixiyo waxaan rabaa inaan ogaado qofku macaadi noqona mase weli inuu is ilaaliyo ay noqonaysaa?
Ha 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 maya, marka haddii dhagaxa la bixiyo, xanuunkan iyo waxyaabaha qaarkood iyo kulli waad ka roonaanaysaa, oo maxaan ku dhaha ukunta iyo waxyaabaha ha cunin iyo waxa lagu dhahayo, inkastoo cuntada caafimaadka ay wanaagsan tahay, gall bladder oo qabsamayo xanuun ku keenayo ma jirayo markaas. Si kale wuu jiri karo.
Waa okay, waa mahadsantahay doctor.
Adaa mudan.
Waa mahadsan tahay doctore. Intaan khad kaloo telefonka u gudbinin, inantaan iminka soo wacday su'aal arrin muhiimay ka dhawaajisay. Waxay tiri nolosheeda mashaakilaad la soo kordhay awgeed, dadku comfort bay ka helaan cuntada, way la saaxiibaan cuntada. Qaar dad waxaa jira ayadaa samaysa melihi, laakiin just general u hadlaya hadda kahor waxyaala aan soo akhrinay ka mid ahayd.
Sa sa
Dad baa waxay noo sheegeen habeenkii xilli dambe intay soo kacaan oo fridge ka tagaan inay cunto kala baxaan ama ay kululaystaan.
sa
Markii qofku cuntada cuno wuxuu dareemayaa deganaansho. Isleedahay psychologically khaladka psychologic ahaan wax in loo saxo laftigeedu waa muhiim.
Aad iyo aad waa kugu raacsanaya taas. Cabdixaafid oo saa taqaanid, aniga adi barnaamijyo aad u kala duwan aan ka hadalnay. Mid ka mid ah anxiety xataa inaan ka hadalnay xasuustaa.
Anxiety ku jiray.
Depressionka oo kale, qofka mugdiga hadda summer bilaabanayo oo iftiin qorax badanaa jirayso, oo waxay keenaysaa xoogaa farxad iyo ayay keenaysaa, cycleka oo maskaxda laftirkiisa waa saxmaya.
Bedelo.
Laakiin mugdiga London iyo UK Meelaha qaarkood aad aragtay mugdiga iyo waxyaabaha qaarkood iyo murugada iyo orodka iyo caruurtii oo mashaakilkii dadku ku furan wuxuu u keenaa depression. Depressionkana ma aha. Waxaan rabaa in dadka Soomaalida aan fahamsiiyo cudurrada maskaxda ku dhacayo waxay la mid yihiin kuwa sokorta, dhiigga ah, wax la daaweyn kara waay, inaan laga dhigin sidii, maxaan ku dhaha, beri waxaa jirtay tiibishada wax weyn laga dhigi jiray, haddana maanta way ka fududahay hargabka. Marka cuduradan daawooyina la siiyaa oo laga hortagaa, saa adiga aa sheegayso, suusan filintijeer 9 saac intuu usoo kici lahaa, haddii la daaweeyo oo culeysna uusan usoo korin oo laga hortago. Aad ayaan kugu raacsana.
Doctor, waa mahadsantahay. Gabar Soomaaliyeed, adna waa ku mahadsantahay teleefonkaaga. Qof kaloo ku xigay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow. Adigii intii kaa horreysay waxaan inkaga mahad celinayaa inaan TV-ga inka dhex qaylinaynin oo si degan teleefanadu ay u socdaan. Soo dhowow walaal, magacaa?
Midkaa lamid ah, magacayga waa Cali.
Cali, Cali, xaggee joogta?
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan maamulka iyo TV-ga. Waxaan joogaa Kenya, Nairobi.
Waa hagaag, waa kaaga mahad celinaya xilligaan xaggaa naga soo wacday. Israacso, ma raba inaan kaa dhex galo suusa kaaga baktiyo.
Okay, waxaan u baahnaa dhakhtarka inaan weydiiyo su-aalo yar. Marka aniga dhererkayga waa 6.3 feet.
6.3?
Feet, yeah.
Waa gartay.
Cayilkaygana marba markay ka dambeyda waa sii tarmayay, yacni hadda 141, 149 aan u dhexeeya. Mar walbo aan gymka aan ordo, weightka waa igu darsoomayay. Marka hore waxaan ahay 96 kg, I mean 94 kg, aada caato u ahay, magaalo kulul aan ku noolaa markaas, Mombasa la yidhaha, Kenya kamid ah. Waa orod aan orday iyo banooniyaal iyo kooxa aan ka qayb galay weightka igu yimidba. Marka waxa ugu badan oo hadda dhiba oo weightka waxa ka jira keliya saas inaan saan rabaa aanan labisyadii waxana aanan u qaadan karin. Waxyaabaha normalka shaqadayda waa qabsadaa, banooni haddaan u baahdo waa dheelaa, laakiin culayska iyo dhibka aan ka dareemayo keliya wax waaye markaan baabuurka wato, baabuurka maalintoo dhan ku shaqeeya, markaan baabuurka wato just hadhow markaan shaqada soo dhamay inaan gaariga ka diyo, almost 30 minutes anoo gaariga ku dhex fakarayo arkaa gaariga iska dhex joogo. Midda labaad aan rabay inaan weydiiyo dhakhtarka waxay tahay daawada oo hadda na tusaya dhakhtarka oo laisku caateenayo, marka exerciseka laga tago kadib, seen ku heli karaa aniga, kula soo xiriiri karaa?
Okay, su-aal aada muhiim waa waaye, Cabdixaafid. Waxaa jiro qofka haddii sportman u ahaa, sportman hal mar yareeyey, shaqo kala galay, activitydii ay yareyso, waxyaabaha ugu badan oo keeni karo in dhaqso miisaanka qofka uu koro, sababtan kugu sheegay waxay tahay consumptionka uu qaadanayey ayaa waxaa laga yaaba weli inay same tahay, activitydii uu sameynaya, dhaqdhaqaaqiina ee hoos xoogaa u dhacday, balancing marka culeyskia koraayo.
Hoos loo dhacday.
Sida dadka sigaarka caba, sigaarka marka ay joojiyaan sigaarka, stimul wuxuu keenaa, markay joojiyaan sigaarka hal mar uu qofka bararaya oo cayil uu la imaanayo.
Ay naaxeen.
Nicotinka gaajana xoogaada ugu yareeyaa, so qofka ma dareemayo, wadnaha aada u garaacaya. Hal mar markuu sigaarkii joojiyo, activitydii wadnaha garaacaya, nicotinkii maskaxda oo block ku dhigi jiray, wixii dhammaanaya, cuntadii soo furmayso. Marka noocaas oo kale waay. Hadda marka waxaa loo baahan yahay, maadaama weli sportman uu yahay, in sportigiisa activitydiis wax yar dhinacan u badiyo oo hadha cuntadiina uu si basar ah kaga soo wareegto oo u yareeyo. Marka balance ah bes ah ayaa la hadduu u baahan yahay daawadaas, walk in clinic way taallaa oo Tottenham hadduu noogu imaado meesha daawada waa la siinaya.
Doctor, Nairobi jooga.
Daawo Nairobi.
Cali Nairobi jooga.
Okay. Taas marka waxay noqonaya inuu qof usoo dirsado oo meeshan joogo oo loogu dhiibo by post, DHL iyo waxay noqotaba in loogu gudbay ayay noqonaysaa.
Cali, waa mahadsan tahay saaxib, khayr Allah ku siiyo. Khad kaloo ku xigay, asalaamu calaykum.
Haa.
TV-ga iska bakti walaal. Halow.
Haa. Salaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah, soo dhowow.
Waa mahadsantahay Cabdixafiid, hooyo Soomaaliyeed waaye ku hadla Faransa.
Ahlan hooyo.
Marka waxaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo dhakhtarka hadda mawduucana ku maaragtay waxaa waaye kule dadka cayilina laga hadla, laakiin systemkaas kuma jira, systemka bedelan waaye xoogaa.
Okay.
Marka su-aashaada mawduuca la xiriirtaa, laakiin dabcan soo daa.
Haa. Waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo walaalow, maxaa la dhahay, muddo waxaan la xiriiraya dhakhtar adiga waxaa muddo 4 sano camal hadda weightkayga mar walbaba hoos uu sii socda, miisaankaygiyaa sii dhacayo. Marka miisaan Waaye ma dhererkaygana waxaa waaye 1 mitir iyo 63. Miisaankaygina hadda wuxuu isugu soo aruuray 40.
40?
Ha, 40 kiilo isugu soo aruuray.
Waa gartay.
Marka dhakhtarkii markaa la xiriirna, mar walba wuxuu leeyahay waa normal. Aniga waxaan dareemaa daal badan, mar walba ma socon karo. Wadno hadda waxaan bilaabay wadnaha xoogaa inuu wax sameeyo, xoogaa madaxa i dawaqo. Marka baaritaana weli way igu socda oo dhakhtarka weli waa la xiraa, 27-da bisha kale aan leeyahay baaritaano badan ay igu sameey, laakiin wuxuu leeyahay still ani miis cunto badan marka ma cun, dadka nolosha cuntada badan aan qaadanahay, laakiin intii ilmahan dhala hadda markaa ilmaha dhala waxaan bilaabay inuu miisaankayga joogo.
Waa hagaag. Ina Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ku yeera jir khadka. Doctore, arrintan si fiican baan uga wada hadalnay.
Ha, aad iyo aad.
Dadna culayskiibaa saaran oo waa iska qaadi la'yihiin, dadna waxay raadinayaan culays fulo u suurtageli la'dahay.
Dadna Ha, marka waxaan taabanaynaa, waxaa jiro, Cabdixaafido, qof kasta bini aadanka ah Ilaahay wuxuu siiyey maskax oo aada khatar u ah ayuu noo siiyey, taasoo maskaxdaasoo qayb ka mid ah hypothalamus, bahal oo qaanjir ah oo ku yaalo oo maskaxda hoosteeda oo kontaroola maskaxda laftirkeeda u sharaxaya iyo jirka ayuu u dhexeeya.
Tafadal.
Ayaa laba qayb uu ka qaybsan yahay. Qaybna waxay qaabilsan tahay gaajada iyo ayay sheegaysaa oo dhacaana lasoo dayaya oo active areynaya, hadhowna qofka inuu wax qaato ayay ku qasabaysaa. Qaarna maskaxdaas hypothalamuha iyo qayb kaloo system limbic la dhaho oo maskaxda la xiriiraan, ayagana waxay qaabilsan yihiin in waa dherganahay ay dhahaan, oo dhacaanada marka cuntada oo la cuno oo dhiigga sokor ay soo gasho ayaa waxaa baxa feedback negative wax la dhahay, dhacaana loo diraa oo loo sheegayo cunto kifaaya waay, ilaa waqtigaas ayaana lagu taabanin, ma u baahnin, waa nagu filan yihiin, dufanna ma rabno. Maskaxda Ilaahay ayaa ku rakibay, waa saacad. Hypothalamuhaas aan kuu sheegayo wuxuu qaabilsan yahay oo seexashada, hurdada, inaan seexano, soo kacno. Wuxuu qaabilsan yahay korkeena temperatureka in oo 36, 37 inaan ahaan asagaa qaabilsan. Wuxuu qaabilsan yahay inaan faraxsanaano, inaan moodka uu hooseeyo, inaan oyno. Waxyaabo badan badan ayuu Ilaahay u dhiibay organkan oo macnaha oo mas-uulka ah, centerku ku yaala oo kala xukumaya maskaxda communicationkiisa. Mararka qaarda waxaa dhacayso genetically ama hereditary ayaa waxaa dhacaysa in DNA ama chromosome ayaa qalad wax dhacay dadkii, marka systemka ayaa qaldan, qalad ka jiraya. Marka dhakhtarka jabarisa hadda socota, hadalka ja wuxuu kuusii cadaynaa inuu dhakhtarkii in miisaanka anorexia lahaa, marka oo qofka oo wax kasta uu qaato weli gaajaysan yahay. Haddii marka oo dhakhtarkii uu gaaro ilaa ay heerkaas
Doctor, aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo hal mar. Gaajeysna kama hadlayso, waxay ka hadlaysaa weightkii hoos u dhacaya, laakiin waxaa laga yaabaa inay dheragsan tahay.
haweed
Ma ku jirtaa gabar Soomaaliyeed?
Abo, laba systemba way haysataa.
haye.
Ha, tafadal.
Miisaankayga mar walbaba hoos uu dhacaa oo macnaha had for example oo kale waxaan sameynaa cunto, wuxuu dhahaa dhakhtarka markaan u tago cunto fiican qaado oo maxaa la cuntadaada maarata control oo intaas oo qaado uu iisoo qora. Markaan cuntadii qaato miisaankayga uu soo siyaadaa 2 kiilo, 3 kiilo. Markay igu soo siyaado 4 kiilaan loos garaynaa haddana.
Adiga marka shaksi ahaan, haddaad rabto su-aashaan ka jawaabin, dhibaato intee lag ba arrintaas kugu haysaa maskaxiyan?
Ani hadda dhibaato iguma haysa, laakiin waxaan alshan waxaan ka hadla hadda markii hore normal aan ahaa, waxba dhibaato iguma haynin. Ani laakiin waxaan ahaaya saddex cunug ahaaya, iskoolaan dhigtaa, meelaan ka shaqeeyaa, xoogaa shaqadina way igu badanta. Marka waxaan keenay inaan daalo oo maarata wadna xanuun oo igu bilaabmo, haddaan wax culus oo kala qaado maarata oo jirka i daalaya. Subaxdii haddaan habeenkii seexdo kale, subaxdii inaan kici karinin. Marka dhakhtarka waa u sheeg, waxaan ku dhahay weightkayga dhacayaa keen. Marka wuxuu dhahay sabab inay u tahay waa laga yaabaa, laakiin hadda wuxuu dhahay waxba information kuma sii kara anoo maarata aan ogaanin caafimaadkaaga completely.
Aad baa umahadsantahay, thank you doctor.
Okay, ha, dhakhtarka hadda aniga waxaan dhihi lahaa inay sugto, barkee waxaa jiro cudurro kale oo ayagana ay ka qayb qaadan karaan.
Rallo kaa guda.
Haddii macnaa mana u malaynayo, for example, hadduu thyroidaha aad uga shaqaynayo oo kale, qofku waa gubaya, cunto kasta uu qaato miisaankiisa mar walba hoos uu dhacaya, laakiin calaamado kale ay la soconayaan. Marka dhakhtarka wuxuu sameynaya step by step ayuu u raadsanayaa waxa sababaya in qofkan mar walba miisaankiisa uu hooseeyo. Way saxsan tahay, waa wax laga welwelo 40 kiilo mar walba hooyo oo caruur hayso shaqaynayso inay ahaato, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa dhakhtarka bal ha loo sugo, ha sii wado baaristiisa, ha sii wadaan ilaa uu ka helo waxaan hadhow uu ku dhaho maxaan ku dhahay mashaakil.
Very active way. Hooyo Soomaaliyeed, khayr baan ku rajeynaa. Waxaana jecelnahay inaad dib noo soo wacdid insha Allahu tacaala, resultigaas aanu ogaano insha Allahu tacaala barnaamijyadeena kala soo socda. Adigana khayr badan baan ku rajeynayna. Waa hagaag, khad kale ku xigay. Asalaamu calaykum. Halo,
Halo, salaamu calaykum.
salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaal, magaca?
Waa dhawahay bu wax badan aan isku day inaa barnaamijkan helo. Please, ma ii gudbi kartaa maxay ahayd?
Waa lagu gudbiye, waana ka xunaa inaad in badan sugaysay. Soo dhawow, magacaan walaal?
Magacayga waa Xamdi Cabdiraxiim. Cabdixaafid aan la hadlayaa.
Waa Cabdixafiid iyo Doctor Abshir. Xamdi, soo dhawow.
Ha, okay, waa mahadsanta Cabdixafiid. Wax badanaa rabay inaan kula soo xiriiro barnaamijyadaada qeybka markasta noo wada. Ilaahay ajri xasanada kaa siiyo.
Intaa iyo in ka badan baan kuu rajeynaa, adigana waana kaaga mahad celinaya naga qeyb qaadanaysid. Inuu kuu soo geli waayena waa ka xunaaye, soo daa.
Okay, wadanka Finland, Helsinki aan kasoo hadlaa. Waxaan rabay inaan dhakhtarka weydiiyo. Waxaan gabar yar oo da-yar, maxay ahayd, guursatana jecel inay hooyo noqoto. Marka dhakhtarka markaan tegay waxaa laygu dhahay waxba ma qabtid, laakiin dhakhtarka wuxuu ku dhahay maadaama uu dhirirkaaga yahay 1 mitir 66, waxaa lagaa rabaa culeyskaagana inuu ugu yaraan 50 ama 60 noqdo. Anigana waxaa ahay 40.
Waa gartay.
Marka wuxuu ku dhahay arrintaas darteeda laga yaabaa inaadan u noqon karin inaa hooyo noqotid. Marka inaan dhakhtarka weydiiyaa rabay maxaa iska quseeyo, maxay ahayd, qofka
Adiga raalli ahaa walaal, adi ma guursatay?
Waa guursaday bay ku tiri, waxaana jeclaana hooyo noqdo.
Waa guursatay, ilaa haddana ma aadan xamil ma aadan qaadin?
May, wax badanna waa isku dayay, maxay, laakiin dadka waxaa maalintii oo dhan hal mar bisaan wax cunaa. Si kasta haddaan yeelo appetite-ka ma ii furmaayo. Maxay aadaana caato u ahay. Iskoolkana janajar waxaan koraa maalintii lix door, guriga markaa imaadana lixaan koraa. Marka socodkeygana wuu badan yahay. Marka waxaan rabaa inaan ogaado sababta maxaa keeni karo.
Xamdi, ku yara jir khadka insha Allah, sidaad adiga dhakhtarku aad isku weydaarsataan su-aalihi jawaaba insha Allah. Laakiin waxaan jeclaan inaan ku weydiiyo, dhakhtarkii baa tagtay, waxaa lagu yidhi adigu waxba ma qabtid. Odayga laftigiisa ma la baaray?
Insha Allah odayga maxay wiigaga soo socdaa la baaraya. Marka dhakhtarku wuxuu ugu dhaha waxaa laga yaabaa maadaama minka iyo ukumaha ay caafimaad qabaan, dhuumaha oo biyaha qaada inay xiran yihiin, taasna baaritaan ayay ballansan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka wuxuu dhaha laakiin waa laga 100% waxay u badantay inay caafimaad qabtid oo ilaa aadan cayilin aadan uur yeelan karin.
Ku yara jir Xamdi, doctor, tafadal.
Jawaabta ayadaaba bixisay.
Waa gartay.
Jawaabta waxay u bixisay, hadda waxaan dhex galnay culeys dhacay keliya ma aha sababta. Waxaa ay dhex gashay infertility, Mashaakilaadii qasabadii oo xiran oo hadda baaris soo socoto, iyo taa adigaa ka dhawaajiso oo in ninka odayga laftirkiisa dee alaabtii la baaro waxa inay shaqaynayeen kale.
Khasabaday ka hadlaysaa.
Haddii markaas hadhow mashaakilaadka ay badan yihiin, insha Allah markii haddii la arkin tubada waxay xiran yihiin, saa u taqaan IVF wax la dhahayaa jiro, waa la qaadaya spermada gudaha lagu talaalaya, barnaamij balaan fiicana loo degaya. Laakiin koga inaysan ku degdegin culeys ka dhacay keliya, inuusan dhakhtarka ku degdegin uu dhihin tan daraaddeed waaye, ilan sababaha way badan yihiin. Medicine, Cabdixafiidow, saa u taqaan medicine maaha 2 by 2 2 4 y maaha. Medicine maalin walba waxaa isbedela, daawa siinaysay maalinta waa la joojina, hale kansar keeni ka dhaafa, tu kalaa lasoo saaray. Marka hal shay inaad ku dhegatid culeyskaana yarmay saasa u qaadi weyd in la dhahaa ma aha. Ko waa in barnaamij fara badan la dhex galaa, sida ay baarista ay sameynaysa aad ay u wanaagsanta, waa inay sameysaa, maxaan ku dhahaa, in tubada ay furanta in la fiiriya, odayga waa in la tijaabiya. Markaas kabacdiya go'aan la gaari karaa oo hadhow laga hadli karaa ama overweight ama underweight, in markaa kaasaa dhibaato keena markaasaa la dhihi karaa.
Waa gartay.
Tan ugu badanna overweightka ugu badan wax xamilka ama infertilityda keena.
Marka Xamdi.
Hal su-aal Cabdixaafid, oo hal su-aal Raala waana kugu dheeraad, iga raali noqo.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow. Xamdi, waxa Xamdi Xamdi.
Waxaan rabaa inaan ogaado. Ya.
Barnaamijkan caafimaadku lama dedejiyo dadka taleefonka soo dira. Anagoo og inay dad badan ku jiraan, haddana qof kasta waa muhiim in jawaab uu helo. Ujeedada dhakhtarku xilligan halkan u yimidna uu idinkaga faa'iideynaya ama TV-gu barnaamijkan hawada u gelinaya waxay tahay in adigoo kale iyo dadka lamida loo faa'iideeyay. Marka ha is odhanin waa dhibaysaa maadaama mawduuca ka hadlaysid. Soo dhow walaashay.
Marka waxaan rabay inaan dhakhtarka weydiiyo, lacala hadday dhuumaha xiran yihiin daawo dhan ma jirto miya?
Mararka qaarkood markii dhuumaha ay xiran yihiin, hadda waxaa soo baxay maalin kasta technique cusub, saa hadda aan sheegaynay, fiilooyin Ama tubooyin oo dhaadheer oo la isticmaalo oo la qaadayo, la dhex marsiinayo haddiisan completely xirnayn. Mararka qaarkood tubada completely ma xirna, wax yaray xiran tahay, kaasaan u suurtagelinaynin inay meeshii, maxaan ku dhaha, spermadii ama shahwadii marto u suurtagelinayn. Marka waa la qaada, waa la caawinaya, waa la dhex marsiinaya iyadoon operation la sameynin. Haddii taas ay suurtagelayto by scan, waa la preparation loo sameynaya, waa la qaadaya diretamenta ugxanta iyo waxaa laisugu keenayaa banaanka, haddana kadib waxaa lagu gelinaya ilmagaleenka lagu dhex abuuraya.
Waa garta. Haye Xamdi.
Okay, marka Cabdixaafid, hal su'aal kale. Waxay igu dhahday naagta dhakhtarada, haddaa caafimaad qabtid ee dhuumaha caafimaad qabaan, abuuritaana la sameynaa. Maxaa waa marka abuuritaankaas?
Hadda wuxuu dhakhtarku ka hadlay weeye, laakiin waxaan jeclahay ereyga abuuritaan macno kaloo diiniyu yeelan karaa. Doctoran laakiin u daynaya insha Allah. Tafadal doctor.
Ha, waxa waaye haddii mashaakilka ay saari waayeen kuwa gynecologist ah oo qaabilsan IVF ka ama talaalka la talaalayo ee shahwadii waxaa la isku talaalaya, ugxanta laisu geynaya, kaasay abuuritaan dhahaan. Laakiin abuuritaan qal iyo wax Ilaahay abuuro kin diinida waa gooni.
Keni maahan.
Marka labada marka laisu geeyo oo la isku dhex daro oo la diyaariyo ayaa inta la qaada ah, haddana ilma galeenka dhexdiisa la dhex dhigaya. Hab technique ah oo aada u fudud oo aan mashaakil lahayn waaye. Markaas hadhow cunuga meesha ku samaysmayo.
Haye Xamdi.
Okay, Cabdixaafido, su'aal kale waxaa jirta, aada uga xumaa inaan su'aashaas hawada ka sheego.
Annaga waan ku faraxsana Xamdi, waa kugu faraxsanahay.
Gabadhii ninkeeda markay gabadhii ninkeeda markay isku tagayaan, xanuun zaaid ahaan dareemaa. Marka xanuunkaas maxaa keeni kara?
Ma fahmin.
Isku tagga rag iyo dumarka waxaan ka qaadaa bay tiri ama dareemaa xanuun, maxaa sabab u noqon karaa?
Ha, kan wuxuu noqonayaa sababo aada u tiro badana noqonaya. Mararka qaarkood xataa infection yar hadduu jiro haweenka waa ama nimanka laftirkoodaba, infection yar hadduu jiro wuu xanuunaya. Mararka qaarkood haddii lafta oo, maxaan ku dhahaa, oo ku wareegsan meesha cunuga ka soo baxay oo haweenka la cabirayo inay dhali karto iyo in C section loo baahan la cabirayo, laftirkiisa hadduu yar yahay oo wax yahay oo, maxaan ku dhahaa, iyadana mashaakil wuu keeni karaya. Laf waxaa jirta oo lafta pubic la dhahayo, mashaakil haddii ay anatomically ama dhisme jir ahaan hadduu mashaakil uu ka jiro, asagana wuu keenaya. Hadduu, maxaan ku dhahaa, tubada laftirkeeda iyo waxyaabaha qaarkood ay iyagana laftirkiisa ay jiraan, wuu keeni karaa. Haddii secretionka dhacaanka oo hoos lubrification loogu talagalay, ilan sida gel oo kale waa, hadduu yar yahay wuu keeni kara. Tirada ka badan yihiin mashaakilaadka oo xanuunka uu keeni karo. Mararka qaarkood haddii haweeneyda aysan happy ku ahayn ninka, taas xataa wuu keeni karaa. Laakiin se u egtahay walaasheena inay happy ku tahay ayaan filayaa. Marka waa taasna in gooni loo raacaa tartiib oo dhakhtarkaas raacaya ayaa ayagaa iskale inay ayaga dabagasho waayo.
Haye Xamdi.
Laakiin waan fahamsiin waaye. Waxay igu leedahay waa caadi, wax dhiba ma lahan. Wax baaritaan badan, dhiigag badan ay ila qaadeen, xataa bareefadaan tegay, dowladda waa aamini waaye. Marka xanuunkaas inay iga caawi karaa ma umaleynaya kasto waxay leeyihiin ma naqaano sababta wuxuu yahay.
Xamdi,
Waa inay daawooyin ku siiyaan. Mararka qaarkood daawooyin ayaa la siinayaa oo inta aysan jamaaca iyo waxyaabaha qaarkood aysan isticmaalin, sidaas loo yareeyo xanuunka loo yareeyo haddii ilaa laga helayo, laakiin waa in aakhir la helaa sababta keentay.
May.
hagaag Xamdi, waxaan jeclahay
Marka waxaa igula talinaya miyaa dhakhtarka inaan dhakhtar Soomaaliya u tago?
Qasab maaha, qasab maaha. Jarmalkan jooga ma dhihino?
Finland.
Finlanda qasab maaha dhakhtar Soomaaliya. Haddii turjumaan ama luqadii aad isku fiican tihiin in aa u sheegatid wixii inay wax kaga qabtaan, qasab maaha in dhakhtar Soomaali keliya aa u tagtid.
Hagaag
Waqtigaaga wax badanaa ka qaatay. Ilaahay kheyr ha ku siiyo, ubadkaagana Allah kuu xafido. Aan Soomaali uga farxis, Ilaahay kaaga farxi maalintii qiyaama.
Waxaan jecelnahay intaa iyo in ka badan insha Allahu tacala adigana Ilahay inuu kugu arsaaqaadiyo odaygaagaba kuwa yaryar oo qurux badan oo adiga iyo hooyada iyo asagaba u eg insha Allahu tacaala oo baariina haddii Ilahay yidhaahdo. Rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama. Suuratu Furqaan aayadda 74aad ku ducaysa insha Allah, rabbi ku siinaya. Walasawfa yuctiika rabuka fatarda. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum. Halo,
Halo, ha.
assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
War ninkaas waa kuma?
Ya.
Yaa hadlaya?
Soo dhawo, TV-ga iska bakti.
Waa dhawaay.
TV-ga haddaa iska baktisi ka waran?
Waa baktiisi.
Magaca?
Aniga waxaa la yidhaha Cabaas.
Hal daqiiqa iga lumisa Cabbaas, soo dhawow.
Haye.
Haye.
Waa dhawaay.
Weydii Cabaas, Cabaas weydii, weydii su'aashaa rabtid.
Ya.
Haye, ma gudaha ma ku jiraaye?
Ha.
Haye.
Calinaaji, waxaan jeclahay Cabaas inaan ka gudubno, please. Khayr Allah ku siiye.
Halo, hadda Cabdi, hayga dhibin.
Waxa weeye saaxiib, waqti badan baad naga qaadaysaa, maxaa yeelay taleefonkaa dhegeysanaysaa.
Haye, iga raali noqo. May, waxaan umaleynaya in la gudbiyo, ma umaleynaya.
Soo dhawow,
Dhakhtarka waxaan weydiin rabaa hal su'aal.
Soo dhawow. Haya Cabaas.
Waxaan weydiin rabaa niyo waxaan qabaa cudurka sokorta macaanka.
Hay.
Marka niyo waxaan weydiin rabaa, markii hore waxaan ku noolaa jiray waddanka Talyaaniga, haddana waxaan joogaa waddanka Sweden. Marka niyo sokorti waa marka xagga aan joogay waxoogaa hoos ayay ahayd, hadda markaa Sweden imaadana saa'ida u kacday, cayilkana waa cayilay. Cayilkan waa saa'ida usii cayilaa, teeda kalena madaxa xataa timihi xataa waa sii hadayaan. Marka waxyaabahaas cayilkaas oo kale maxaa keeni karo?
Waa gartay. Ku jir.
Cabaas aaday, maxaan ku dhahaa, arrin oo aada simple waa waaye, sababtoo ah Cabdixafiid, haddii ahaa cudurro qaar ka mid ah ayaa waxay keenaan obesity. Cuduradaas waa la daaweyn karaa. Sokorta number one waay. Haddii qofka diabetes 2 uu qabo, sokorta mar walba zaaid ay tahay, cunitaankiisa, insulinta waxay ka qayb qaadataa maskaxda inay u tagto ay u sheegto ma baahnid, inhibitionka ay ka mid tahay, ayadoo leptin waxay ka mid yihiin dhacaanadii, insulintii yar ama resistant ah. Saas daraadeed maxaa culeyskii loo bedelaya? Sokortii oo dhan dufana loo bedelaya, marka cayilay u noqonaysaa.
Waa gartay.
Marka tan waa wax jid lagu toosay leedahay. Sokorta haddii la daaweeyo oo xoogga la saaro, asagana activities uu wado oo iscontrolo, culeyska waa da'aya. Tan kaloo bidaarta ahna taas subject kale ahayd aan ka hadalnay.
Barnaamij aan kaga hadalnay.
Barnaamij kalean kaga hadalnay taas.
Doctor, barnaamijka laakiin ayadii waana la dacaydiyey, maxaa ka jira?
Sokorta waxaan qaataa.
Soo dhawo Cabaas.
Qaataa.
Yah.
Kaniiniga metforminka qaataa.
Ha, 500 milligram ah. Meeqa jeera qaadataa?
Markaan waddankaas Talyaaniga markaan joogo waxaan qaadan jiray labo, subax iyo habeenkii. Hadda laakiin waxaan qaataa saddexda waqti.
Okay, haddana saasay tahay sokorta high waay.
Hay, waa mar walba kor jirtaa.
Firi, waa in dhiig lagu celiyaa. Waxaa jira, Cabdixafiido, nooc gooni ah oo dhiig ah oo la ogaanayo, lagu controlayo. Sokorta caadigaa ma aha, dhiig kalaa jiro, HB waa la dhaho. Marka dhiiggaasaa la qaadaa, waa la ogaanaya in sokortiisa aysan control ku jirin iyo in kala. Been ma sheegayo kaas.
Waa gartay.
Marka la ogaado, metforminkan ama kaniini kalaa lagu daraya ama insulin ha noqoto ama si kale ayuu dhakhtarka uu hagaajinaya.
Dhiiggaas maxaa aftalaan lagu dhahaa, doctor?
Waxaa lagu dhahayaa hemoglobin glycosylata.
Waa saaxiib, waa fahanta Cabaas oo malaynaya.
Waa fahmay, si fiican u fahmay.
Waa idinkaa saaxiib.
Waana mahadsantahay 100%, adigii dhakhtar, adigii doctorkaba.
Doctor, waa mahadsantahay Cabaas. Waa kaasa Talyaaniga waa isu keenay, ujeedaa. Khayr Allah ku siiya, waa mahadsantahay. Waa hagaag. Waxaan jecelahay markaan insha Allahu tacaala video inaan idiin soo dayno, bal maskaxda bini'aadanka iyo cuntadu say u wada shaqeeyaan iyo saaxiibada saameynta ay kugu yeelan karaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Dabadeedna khadka teleefanadanu idiin sii deynaynaa. Daawasho wacan.
In an experiment in a restaurant, people were randomly seated near strangers who overeat. What happened? Those people started eating more too. It's called mindless eating. That's because behavior can spread like germs and have a big effect on your health. In the UK right now, there's an obesity epidemic, with over two-thirds of people overweight. Research has proved that the average obese person is more likely to have obese friends, and friends of friends, and friends of friends of friends who are also obese. In fact, if a mutual friend becomes obese, it triples your risk of being the same. You may not know him personally, but your friend's wife's co-worker can make you fat. So what's happening here? One reason is imitation, often unconscious. When you see someone eating, it fires up the same part of your brain as if you were actually eating. It's like our brains are practicing. And that makes it more likely we'll do such things in the future. Another reason is we reset our expectations. We look around our network and perhaps see people gaining weight, and that unconsciously adjusts our concept of an acceptable size. A larger body becomes more acceptable. That doesn't necessarily mean that you will put on weight as a result. Just that unwittingly you may be less critical of a friend who is putting on weight. So what is the answer to the obesity epidemic? Small changes we all might make in losing weight or taking better care of ourselves can be multiplied by the network around us.
rippling outwards and benefiting hundreds or thousands of other people who we both know and don't know. Obesity, just one way social networks have amazing power over us. Read about others in
Waa hagaag, doctore, maa maxay cajaladaas markaad dul martid?
Marka Cajaladan, for example, hadda obesityda waxay aad ay dhibaato uga haysataa adduunka oo dhan, gaar ahaan Yurub iyo America, wadamada aad u horumaray. Cuntadii oo, maxaan ku dhahaa, oo energyda badneed ama dufanka badneed ayaa raqiis ah, cuntadii kale oo laga saaray ayaa qaali noqotay. Marka haddana tan kale, psychologically, nafsiyan ayaa waxaa la arkay in dadka asxaabtaada ama dadka kula noola ama xaaskaaga ama ninkaaga hadday haween tahay, in uu, maxaan ku dhahaa, uu u geysanayo si isagoon qofka kale ogeyn inuu isticmaalo cunto badan, uu ku daysado qofkaas oo, maxaan ku dhahaa, maskaxdii ayaa ku daysanaysa maskaxdii kale ee ay qaadanayso intii qofkaas uu qaadanay la qaadanayo adiga oona is ogeyn. Taasna waxay keenaysaa in culeyskii uu bato. Tan kale, maadaama dad fara badan oo culeys qaba ama cayilan ay buuxaan oo aa arkaysay, maskaxdii waxay ogolaatay cayilkii awal la diidanaa in la ogolaado, marka dadkii dhan aha cayilan oo waxay noqonaysaa ku daysasho nooc ka mid ah.
Xaafadii dhan baa isku eg.
Xaafadii dhan baa isu eg. Marka waxay noqonaysaa noocaas oo kale noqonay. Marka qofkiina way ku adkaanaysaa in uu la dagaalamo waxyaabaha qaarkood oo keeni kara mushaakilaadka keenayo wa.
Waa gartay. Waa hagaag, doctor, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan dib ugu noqono khadka teleefanada. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum. Hallo, hallo. Waa hagaag, qofkaas ma maqlayo. Doctore, haddii aad u fiirsatay cajalada hadda markaad aanu eegeynay, waxaad tiri qofkii markay qofkii arkayo waxaa ku jirta inay leeyihiin makhaayad markaa soo fadhiisatay dadka aadan aqoon baad ag fadhiisanaysaa, cunto fiican cunaya, dadna waxaa leedahay taasoo kalaa rabaa.
Hadda
Laakiin haddii duca lagaaga yeero, hilib iyo hilib geel iyo bariis lagu siiyo, rag badan ay ku jiraan oo la boobayo, doctor, isma controli karta sama?
Aad iyo aad, aad iyo taas waa tan sheegayno oo psychological, nafsiyan, waxaa dadka iyo asxaabtaada iyo way ku macnaha influence hareynayaan oo waad ka qayb gelaysaa wixii maskaxdii ku daysanayso adigii Adoon ogeyn ayaa controlkii kaa dhumaya.
Adigoon ogeyn. Taas waxaa laga hadlaya.
Taas ayaa mashaakilka aada u weyn ee keenaya. Tan kale, Cabdixafiido, waxa waaye dadki waa la ogolaaday, kaas waa cayilan yahay, kaas waa cayilan yahay, kaas waa taasna waxay keenaysaa psychologically in ay ogolaataan, in la ogolaado in dadki ay cayilan yihiin.
Waa gartay. Doctore, waxa kale oo aan cajalada ku jirto hadda aan ku aragnay inuu qofkii cuntadii teleefanada u gudbeen. Doctore, kusoo noqon hal mar. Asalaamu calaykum.
Alo.
Aa, soo dhawo cami.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah.
Cabdixaafid miya?
Ha, soo dhawo cami, magaca?
Magacayga Ismaaciil Xaaji Khaydar aan dhahaa.
Ismaaciil.
Haa.
Soo dhawo, Ismaaciil.
South Africa kaga soo hadlaa walaal, maxaa un rabin aadi salaam.
Ismaaciil, codkaaga aad buu liitaa, saaxib.
Saaxib, meel foga kaala soo hadlaa, South Africa, Koonfurta Africa.
Waa gartay, soo dhawow. Su-aashaada waa maxay, Ismaaciil?
Maya, su-aalna ma qabin walaal, in adi la salaama lee rabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ismaaciil, khayr badan Allah ku siiyo inaad South Africa naga soo salaantay, waa kaaga mahad celinaynaa. Thank you, Ismaaciil from South Africa. Allah ku barakeeye, saaxib. Khad kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
War soo dhawow sheekh, magaca?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Bishaar Sheekh Cabdi Dhaqane oo ku magac dheer Ananaasi, oo kaa soo wacay South Africa.
South Africa caawa looma kala harin, soo dhawow.
Niyo adin doctorka waa salaamaya Cabdixaafid. Salaan kadib, niyo doctorka waxaan rabay inaan weydiiyo.
Wado.
Haa, waxaan rabay inaan doctorka weydiiyo, niyo miisaankeyga waa 92 iyo 97 udhexeeya. Dhererkeygana waa 100, waa adi 1.72.
Waa gartay.
Marka adi miisaankeyga marka intaas udhexeeya inta badan. Sida teeda kale waxaa weye hadda wax culays oo badan dareemayo ma jiro, wax la faxroona ma dareemo, laakiin waxaa weeye wax cunta oon cuno inta badan ma jirto. 48 hours waxaa laga yaabaa laba mar waxa weliba aan saa'idayn inaan cuno. Miisaankeygana intaas kama tego.
Meeqa sanaa jirtaa, saaxib?
Waxaan jiraa 34.
Waa hagaag, dhalinyaraa tahay, waa hagaag.
Sport ma sameeya marka?
Wax activity ah, sportska iyo orodka iyo jimicsiga ma samaysaa buu ku yidhi dhakhtarku.
Jimicsiga waan sameeyaa oo gymka oo kale, laakiin miisaankayga wax saa-id oo lose garaynaya ma jirto. Jabkii macnaha calool xataa ma aanan liyin, laakiin miisaankayga haddaan 2 bilood oo kale aan wada caadi, waxaan diri adi waxun 1 kg camal oo kale laga yaaba inaan lose gareeyo. Laakiin problemka igu badan waxaa weeye wax cuntoon inaba qaata ma jirto. Anoo saas cunno u qaadan, haddana miisaankayga saa-id isuma dhimaayo.
Waa gartay.
Ha, su-aashan muhiim waaye. Dad badan saana ku dhahayaan oo su-aasha ku weydiinaya xugleen Cabdixaafid oo aniga cuntona ma qaatay, haddana saasay tahay, culeyskii ma dhacaya ama wuu sii zaa'idaya.
Candhuufta Ilaahay macay kuwa ku dhahay.
Iyo candhuufta Ilaah macay. Marka waxay aada u baahan tahay sida asaga oo kale hadda isaga isma oga. Mararka qaarkood in si unconscious annaga is ogeyn ayaan isticmaalaynaa, ha noqdo nacnac, buskud, kan xalwad, waxyaabo la tataabanayo oo kala badan oo ka badan cuntadii caadiga ee regularka ahayd.
Xalaayarka.
Waxaa ka booday cuntadii loogu talagalay, saxankii qadada ka booday, laakiin waxyaabo kaloo isdhaadhaafsan oo aan ayaa aad meesha soo dhexgelisay. Marka waxaa wanaagsanaan lahayd walaalkan oo kale inuu qoro, warqad qaato markastuu wax gelinayo. Hadhow wuxuu ogaan karaa kaloriyada inta uu qaatay energy ah iyo inta oo saxankii oo cuntada qadada ahayd inay kala dheelitiran yihiin.
Ku jirta.
Baahida badan maba la ogolaba, dhibaatay keenaysaa. Iyo hurdo la-aanta, dada hurdo la-aan isku rido, hurdo la-aantana cayilay keenay, ayadana way ka mid tahay mashaakilaadka oo cayilka keenaya. Marka waxay u baahan tahay calculation xoogaa yar, xisaab yar inuu sameeyo, cuntadiisana uusan ka boodin, exercise fisikadiisana wado, haddii wax la ridayana tartiib tartiib wax loo rido.
Saaxiib, waxaan jeclahay jawaabtaas inay kusoo gaartay, waana kaaga mahad celinaya xilligan aad South Africa naga soo wacaysid. Thank you. Qof kaloo ku xigay, asalaamu calaykum. Hallo, hallo. Waa hagaag qofka. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah. Soo dhow walaal, magaca?
Hore hooyo Soomaaliyeed weeyaan.
Ahlan wasahlan, soo dhow.
Ha, waxaan rabay inaan weydiiyo doctorka qof caato ah, laakiin muxuu ahaye calooshiisa weynta ma la dhihi karaa overweight weyn ama?
Bilowgii barnaamijka ayaan arrintaas kasoo hadalnay, laakiin waxaan jeclahay khadka telefonka ku jirta dhakhtarku inaan ku weydiiyo wixii su-aalaha. Dhakhtarku wuxuu hadda ay sheegay ragga in markii ay yaranaaxaan calooshoodu inay noqoto sida tufaaxa oo kale u wareegsanaato, dumarka qaarkoodna sidaas ay ku dhacdo. Waxaa ka hadlaysay masaasa?
Ha.
Marka hore TV-ga iska bakti, please.
Ha, waa iska bartay.
Weli waa maqlaynaa.
Okay, su-aashaada maxay tahay, walaal?
Yani qof oo underweight ah oo caadi ah.
Haye.
La calooshiisana ay ka weyn tahay weightkiisa yani.
Sax, cuntadaadana waa caadi miya?
Ha.
Cunitaankaaga ma zaa'ida ma aha, waa cunto normala cuntaa?
Ha.
Okay, laba nooc oo addressba waan siin lahaa. Mararka qaarkood controlka oo dietka iyo waxyaabaha qaarkood ah muhiim waaye in ay samayso, oo maxaan ku dhahaa, marba haddii caloosha la gaaray, calooshana meeshii laga xisaabayo waaye, maxaan ku dhahaa, obesityda oo cabirka lagu cabirayo. Hadday 88 ay ka weyn tahay, in ay dietkii waxyaabaha qaarkood ay ku dadaasho dhinaca waaye mararka qaarkood. Laakiin haddii ay hooya tahay oo ay wax dhashay oo caloosha ay jilicday oo maxaan ku dhahaa xoogaa ee banaanka ay soo aaday, kaasa asagana xal kaluu leeyahay. Oo marka haweenta ay wax dhasho, waxaa jiro plastic bahal la dhahayo oo lagu xiro, oo macnaha si oo murqaha oo caloosha ka samaysan oo dabcay si loo adkeeyo, kaasna in ay caadi ahaan ay u isticmaasho si caloosha haddii ay problemka uu yahay jileec ama masalka oo caloosha uu ka imaaday.
Jilcay.
Marka labada dhinacba in ay fiiriso ayaan aan kula talin lahaa.
Waa hagaag. Waxaan jeclay intaas inaan ku daro Samsam oo emailka noo soo dirtay, telefonkaagana aanu helnay. Insha Allahu tacaala markaan barnaamijkan ka baxna dhakhtarka kula xiriirsin, waana ku mahadsan tahay. Waa hagaag, khad kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, soo dhow walaal.
Waa dhow, waxaa la lahaan Yuusuf Kaariye, waa idin salaame adi iyo dhakhtarka.
Ahlan wasahlan hani.
Hooyaday ayaa rabta inay su-aalo idin weydiiso.
Noo dhiib hooyo.
Waa idinku wareejinaa.
Ayo, waa hagaag.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah, soo dhowo hooyo.
Waa dhowahay macaano. Waa fiican hooyo. Xanuun waxaan qabaa ayaanta la iska keenhayd ilaa muddo oon ahayn, madax xanuun, dhabar xanuun, luga xanuun, aniga jirka dhan oo waraabihayo, xanuun waraabihayo haysta.
Waa gartay.
Dhakhaatiirta dhiig le meel kasta laga marin, waxaa la yidhi dhiiggaygu waa fiican yahay. Marka waxaa hadda ii daran madaxa oo habeenkii markaan jiifto aan aad u xanuunsahayo, oo jiifka aan ku caloosha dhan waa dibiraa, luguhu waa bararayaan, waa xanuunayaan, waa gubahayaan, kulayl ayoo maxib waaye.
Hooyo, xaggee degan tahay?
Waxaan deganahay Enfield.
So reer London baa tahay?
Haa.
Waa hagaag. Hooyo.
Marka hooyo waxaan
Hooyo.
Sokor iyo waxa oo caafimaadka ah oo sokor ha noqoto ama dhiigkar ha noqoto, wax lagugu sheega ma jiro?
Mar waa laygu sheegay, mana badnayn oo xoogay waxaa dhiigaga laga qaba xali xoogay dhiiggeedaa si u wareersanaa la yidhi oo qasan. Sokorna waa jirta ay dhaheen, dhiigkar yarna waa jira ay dhaheen. Wax hadda markii anugu hadda aan ka dhigtay ma jirin iiska oo aan run ka dhigtay. Marka madax wareer badan aan qaba, aada madax ii wareer haddaan jiifto aan maago soo toos dadka toos maago, waxaan arkaa dhulka dhan waa ila weynaaha, madax waa weynaaha, inaan in yar fadhiyo maahan toos ma toosi karo. Marka aniga dhan waxaan ahay ful camal aan noqoha kulligay, waana bararaa, waa in yar haddaan fadhiyo waa bararaa, haddaan jiifana waa bararaa.
Waa hagaag. Waa gartay.
Inaan socdo in alla waxaan u fiicanahay inaan socdo.
Hooyo.
Hooyo.
Aad baan kugu mahadcelinaya nagala qayb qaadatay. Ilaahayna waxaan kaaga rajeynayaa caafimaad deg deg inuu ku siiyo, sabir badan oo kugu arsaaqo. Hase yeeshee hooyo, inantii hadda nala hadlaysay, Hani Yuusuf, waxaan jeclaa inay qalin soo qaadato si dhakhaatiirta nambarkooda ay u qorto oo dabadeedna aa ula kulantid, markaas mawduucaaga ayagu u fiirshaan insha Allahu tacaala. Adigana kaama foga maadaama nin fiil degan tahay.
Maba u dhawaa, u dhowaha masaajidkan hadda laga tilmaamo, waa u dhowahay, agtiisaan haba.
Khalaas hooyo, markaad insha Allahu tacaala waqti heshid u tag, ayaa kula soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Waxaad leedahay Late Night Show baan daawaday iyo Doctor Abshir, albaabkaa layga furo. Hooyo Soomaaliyeed baa hadday kaa furi waayaan aniga soo wac insha Allah.
Haddii lambarkan kaa qora hooyo macaan haddii
Ayo hooyo, Allah ku xifdiyo insha Allahu tacaala. Si wacan bay kuusoo dhaweynayaan, group dhan oo khiyaara insha Allahu tacaala. Allah ku xifdiyo hooyo.
Ilaahay idankiis kulligan intii muslima, intii islaam, intii Soomaali, Allah wada xasilo meel ay joogaanba, geeriyin horba.
Hooyo Soomaaliyeed nolow, Allah ku xifdiyo. Hani hooyo, qalinkaas u qor insha Allah, nambarkaa u qor, dhawaan buu kugu soo fod leeyahay. Waa hagaag, khad kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Hagaag, hallo. Hallo, hallo, may maqashaa? Hagaag, isma maqlayno. Doctore, hooyadaas hadda soo hadashoo kale xanuuno kala duwan bay ka cabanaysaa. Caga kulaylka oo kale dhowr jeer waa barnaamijkan kusoo noqnoqday. Inaan dibarsanahan dareemaya ba leedahay. Hadday idiin timaado see u caawinaysa?
Cabdixaafid, horta marka ugu horeysa markuu qofka uu ku imaado, waa soo dhaweyneysaa, waa dhegeysanaysaa. Wax alla waxa uu qofka patientka sheegaya waa muhiim, ereyadiisa oo dhan, wixii oo dhan ayaa si fiican u dhegeysanaysaa. Hadhowna waxaad kala baxaysaa waxyaabaha ugu muhiimsan oo adiga oo iyada ay hadda ay u daran yihiin. Caga xanuunka oo kale oo ololayo, waxyaabaha aada ugu badan waxaa dhiig karka wuu keenaa iyo vitamin B yaasha, kuwa B lodho complexka iyo waxyaabaha qaarkood hadday yaraadaan way keenaan. Kaas address ah uga dhigaysaa. Haddii laabjeex iyo gastritis ay jiroon, jermis aa jira helicobacter la dhaho caloosha ku noolaanaya, adna dhiigga ka qaadaysaa oo waad controleysaa. Blood pressureka saddex jeer oo kale ayaad ku celinaysaa, waad jegaraynaysaa inuu kacsan yahay, inuusan kacsanayn. Xoogaa waa inay sugtaa qofka nus saac ama oo kale meel fadhiidhiyahay oo haddana aad ku celisaa oo aad jegaraysaa. Then dhiigag fara badan aa qaadaa, vitamin D aa laga yaabaa mararka qaarkood mada kor jajab iyo maadaama Yurub la joogo uu jiro, asagana inaad iska jegaraysid, fiirisid. Dad badan oo Soomaaliya low ah, markaa kor usoo qaadid daalkii iyo xanuunkii waxyaabaha qaarkood uu ka baaba'aya. Hadday obese tahay ama culeys zaa'id ay tahay, tala in la siiyo oo maxaan ku dhahaa cuntadii waxyaabaha qaarkood. Marka hababkaas oo kala duwan ayaa macnaha aad qofka u dhex maraysaa.
Waa gartay. Doctor, waxaa ka dhawaajisa halkaas erey muhiim ah. Dhakhaatiirta marka loo tago, adoon hadalkiiba dhammayn laba xabo aspirin ku siinaya oona ku dedejinaya NHS in badan oo kamid ah GP-ga markaa u tagtay, because Liis buu haystaa dada uu doonayo inuu maaragtay u arko amase maaragtay uu degdegaya. Adu waxaad sheegtay inaad dhegeysanaysaan qofka, hadal walbuu dhahana uu muhiim yahay.
Sax.
Qofka marka la dhegeysto, caafimaadka qeyb dhan oo ka mid ah waa markaad problemkaaga sheegato lagu dhegeysto.
Aad iyo aad.
Af soom afkii hooyana lagaaga dhargiyo.
Aad iyo aad.
Aad baan idinkaga mahad celinaynaa Walking Clinic. Waa hagaag, khad kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Cabdixafiid.
Soo dhawo, walaal.
Waa fiican abuu fiiri, waxaan weydiin rabaa dhakhtarka su'aal oo ka baxsanaan weydiin rabaa.
Su'aal ka baxsan dhakhtarka maxaa weydiinaysaa, noo maagaysaa?
Waxaan kaas waxaa horta South Africa.
Okay, weydii haddaba, maadaama meel fogaa kasoo wacaysa.
Marka waxaan weydiin rabaa dhakhtarka, waxaa ahayd dhuunta ay xanuuni.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay, dhuuntaa ku xanuunaysa.
Haa, dhuunta ay xanuuni, meesha wax laga naqa ay xanuunayso, adi muddo badan ay xanuunayso. Marka maxay ahayd, dhakhtarna u tagay, waxna iguma sheegayin.
Okay, sanadkii meeqa jeer oo dhuun xanuunku kugu soo noqdaa?
Ya.
Sanadkii meeqa jeer oo kale u dhuunta ku xanuuntaa?
Xilliga qaboobaha ay igu soo kacdaa.
Xilliga qaboobaha?
Qaboobaha igu soo kacdaa tiri.
Haa.
Ha, okay. Maxaan ku dhahaa, haddii dhakhtarka oo ama GP-ga caadiga ahaa uu ka noogay ama uu wax ka qaban waayo dhuunta, waxaa jira dhakhaatiirta dhuunta iyo dhegta iyo sanka iyo qaabilsan, ENT a la dhahaa. Kuwaas inaad raadisid, ama private ha noqdo ama ma aqaansayo meesha u shaqaynayso, ayaga ayaa kula xalinaya. Haddii tonsilaha uu yahay, qumanka ay yihiin, oo qofka dhowr mar ay kusoo noqnoqonayaan, sanadkii wixii lix jeer oo kale hadday kusoo noqno xanuunayaan, waa la jarayaa, qaliin ayaa indication u ah oo waa laga saaraya si mar dambe aysan ugu soo noqonin.
Waa u tagay dhakhtarka, waa u tagay, maxaa yeelay mar kasta waxay dhahayn daawo laysoo siinayn, daawadana wax ma ii tarayso.
Ha, okay. Marka haddii soo noqnoqonayo daawole lagu siina ma soconayso. Haddii sanadkii lix jeer uu ka badan yahan ku dhahay soo noqnoqonaya, qaliin waay, waa in la bixiya tonsilaha, labada qanjirood.
Xoqadaha, baalada inta ku yaalaan qumanka.
Ha, waa in la bixiyaa, markaasay ka roonaanaysaa.
Su'aalka.
Hay.
Walaashay raallo, maadaama su'aal ka baxsan lagu weydiisay ayna kuu suurta gashay, insha Allahu tacaala waxaan jeclay inaan South Africa intaa caawa ku gabagabayno, laba qof oo kale fursad siino oo topica caawa ka faaidaysanaya. Waa mahadsanta. Jeclahay insha Allahu tacaala inaan doctor intaa kusoo gabagabayno barnaamijka. Waa maxay dardaarankaaga u dambeeya?
Dardarankay ugu dambeeya waxa waaye obesity ama culeyska. Wuxuu dadku ku hayaa mashaakil aada u weyn, wuxuu nagu hayaa dagaal oo waa la ogyahay, oo maxaan ku dhahaa, madaxweynihii hore Tony Blair oo kale qarash aada u tiro badan ayuu ugu talagalay xataa caruurta oo lagu bedelo school dinnerka cuntadooda si obesityda loo yareeyo. Tan kale, caruurta waa in ayaga laftirkooda lagu dadaalaa, telefishinka ay fiirsanayaan, geemamka soo baxay, noloshii oo isbedeshay, baabuurta la raaco, tareenada la raaco, waxyaabaha qaarkood oo nolosha easy ka dhigeen, waxyaabahaas oo dhan waxay keeneen dadkii in ay cayilkii dhinaciisa la aado. Cuntadii oo energyga badneed oo raqiis ah, ayadana mashaakil ay dadku haysaa, warshadaha iyo waxyaabaha soo saaray oo advertisement jini lagu hayo, fast foodka la cunayo, saas oo kale mashaakil tiro badan ayuu asagana ay dadku haya. Marka haddii hooyooyinka gaar ahaan aan taabto oo guryaha joogo oo cayil la rabanayo, waxaa la ogaaday xataa nadaafadda cleaninga keliya oo nus saac ay guriga ay samaynayso in energy ay gubayso, dhaqdhaqaaqaas ay samaynayso. Marka in haddii oo qofkii u suurtagelay inuu banaanka baxo ama garden aado ama ordo ama uu soo gym tago aysan u suurtagelayn, waxaa jira mashiino yaryar oo lasoo saaray oo lagu ordi karo, oo odayga iyo xaaskiisaba inta guriga kasoo dhigtaan ay ku dhididi karaan, ay ka energydaas gubaan. Inay balaan qorshe degaan oo cuntada qaarkood oo had sida laga boodaya sheegay, dadka ugu badan dhan mashaakilkaas waxa waxba ma cunay ku leeyihiin.
Waa garta.
Marka kaas in asan laga horto caruurta in Aad loo daryeelo oo ayagana laga hortago sidaysan ku cayili lahayn, oo gamekan iyo telefishinka iyo fast foodka lagu daldalayo ayaga laftirkooda dee mustaqbalkooda inaan dhibaato la gaarsiin, ayagana looga hortago. Epidemic waa waxaan waa wax soo faafayo oo soo kordhayo. Marka dagaalka dhinac in laga galo waa laga hurdaa, marka dadkii o dhan psychological saa arkaysa, nafsiyan waa la accept garoy, waa la ogolaaday. Taas in aan la ogolaanin, maadaama cudurro aad u tiro badan ay hoos imaanayaan, in laga hortago oo loo soo wada jeesto.
Hagaag doctor, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Dhowaana waxaa idinku soo socday insha Allahu tacaala cliniga doctorka uu ka shaqeeyo nambarkiisa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclaan u mahad celiyo dhinaca farsamada waa Cali Naaji Caawa, Maxamed Saciid baa nala jooga. Axmed Daahirna waa u mahad celinaya, isaga laftigiisa aad iyo aad uga qayb qaatay barnaamijkan, iyo Jiije Amiin Caamir, aad baan kaaga mahad celinayaa dhinaca Twitterka saa uga qayb qaadatay. Ciise Cumar Cabdi, su-aashaada waa laga gaari waayey, Twitterka nagula soo xiriiray insha Allahu tacaala. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac in kaga tegay taqwada Ilahi midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.